Waxaa Ilaahay wax laga guddoomaa nimanka xidhiirkan sameeyey ee maamula ku-xigeenka oo xidhiirkan bilaabay iyagu iyo, maxaan ku idhaahdaa, inanka halkaa Maxamed ee Germany jooga ee haddii eebeydanka ka leeyahay juhdiga weyn geliyey sidii brogaraamka inamadaas ay bilaabeen uga ay u midho u dhali lahaayeen. Tiyo maantaan halkan u joogno madaxiigii hordhicii midhaha madaxiisii baynu haynaa. Aada iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa nin waliba hawsha inta uu ku leeyahay marka uu qabto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa taalla. Hawshaa aada bilowdeen, maamulaha iyo maamula ku-xigeenka iyo Maxamed iyo, waxay socon doontaa in alla inta hawshaa lagu intifaacayo ayaa xasanaadkaygu soconaya. Wax fudud yaanay nala noqon horta innaga xasanaadkaas oo xagga Allay ka soconaysaa. Ninka halkaa inoo soo maray tobannaan kun oo mayl buu soo maray, inagu inoo yimid iskuulkeena Gabiley. Wuxuu ka doortay Somaliland markii wuxuu laga doortay Gabiley ayaa laga qaatay. Alxamdulillah, nasiib baynu u leenahay inaynu haddii alna jaaniskaa Rabbi ina siiyey ee nasiibkeenu ina siiyey inaynu ka faa'iidaysanana waa shay waajiba. Doctor Frederick iyo hay-adiisa waxaan ka rajaynaynaa hordhacaa iminka aan hayno ma ahee inta kale ee dhiman waxweyn baanu kaa sugaynaa. Waxweyn Ilaahay baa ka sugaynaa, idinkaan idinka sugaynaa inaynu xidhiir intan ka qoto dheer oo fog aan yeelanno, oo haddii Eebba idinkayga leeyahay midhihiisu intan ka darar weyn yahay ayaan idinka filaynaa. Baahi badan baa taalla waddan. Waxaanu nahay weli unrecognized country baanu nahay. Annagu unbaa iswadna iyo Ilaahay baa na wada, annagaa iswadnaa. Wixii ciddii waxna gashanaysaba ahlan wasahlan baanu le, waan soo dhaweynaynaa, aad baanu idiin soo dhaweynaynaa.
Dhakhtarka oo runtii inooga yimiday safar dheer oo Germany iyo isagoo ka yimid haddana Gabiley inoogu yimiday, wuxuu inoo siiday deeqda kombyuutarada ah oo runtii aqoon aada iyo aad qaaliyu ay ku duuban tahay, laga bilaabo ulo ilaa secondary. Markii uu na tustusiyey waxyaabaha aanu ka yaabnay waxaa ka mid ahaa waxa weye aqoon aada iyo aad ayaa la geliyey, dad maskax badan ay geliyeen. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa ururka Labdo oo runtii iyaguna si xoog leh hawshan uga shaqeeyey. Waxaa kaloo halkan mahad garan aan ugu mahadnaqaynaa madaxda iskuulkan Sheekh Maxamed Warsame oo xidhiidhka runtii dee tooska a sameeyey oon intaa ka daalinba. Waxaa mahad gaaraan u celinaynaa Maxamed Xuseen Qaalib Sadci Dhacsi oo runtii dadaalka ugu xoogan isaguna lahaa oo isku xidhay iskuulkan. Taariikhdiisa iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay waan garanaynaa. Taariikhda uu leeyahay waa ilaa 1953 ayaa la dhisay. Intaaba dee dad baa ka soo baxay, dhowr iyo toban kun baa ka soo baxay oo maanta dhakhaatiira, injineer ah. In lagu tabco oo iskuulaadka dowladda xoog loo dhisaa waxay ka mid tahay hanaqaadka dowladnimada. Runtii annaga ka gole degaan ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii maayarkuna ilaa uu ka shaqaynayay intaaba aeroborka lagu soo dhaweeyey, maanta isagoo faraxsan buu inaga dhoofayaa. Kolley waan rajaynaynaa in wax tar fara badan aan ka helo dadaalka ay muujiyeen iskuulaadka. Runtii way maadaama the generationka ama maanta waxaa lagu jiraa waxaa la yidhahda .com generation, jiilka .com generationka. Awal dee qalin iyo sabuurad iyo waxaanba wax lagu dhigi jiray, laakiin maanta waxa la maraya internet iyo IT iyo waxaas la maraya. Marka technologyga in la tallaabsanaana waa mid waajib oo qof waliba inuu ka shaqeeya.
Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa Rijka noo yimid, Laabdoo ka socda iyo hay-adiisa ururka uu ka socdo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Alaabta uu noo keenayna waa alaab aada u qaaliya, iskuulladayada weliba ku qaaliya. Waxaananu isleenahay inay ka faa'iidaysan doonaan iskuullada gobolkayaga Gabiley dhammaantood. Waxaanan leeyahay maalintii ugu horreysay yaanay noqonin, mar labaad aynu insha Allah inaynu is aragnaa wanaagsan. Waxaananu ka rajaynaynaa sida aada noogu soo xeel baxdeen inaad dibna noogu soo noqotaan. Inanka halkaa noo joogo Maxamedna aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa gobolkaagii, waanaad ogtahay baahiyihiisa. Adigoo intaasoo og wax aad iyo aad wax wanaagsan baad qabatay. Ilaahayna waxaan ku leenahay dee xagga Ilaahay unbaad ka heliye, bini aadan kaba heli maysid. Aad baana waa dhalinyartaadii, waa caruurtaadii, waa caruuraheennii, mustaqbalkoogii.
Iskuulkii iyo macalimiintii iyo maamulkii iyo bris iyo maxay haydeen aryogii waxbarashada oo nala joogana, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaa inaynu gacmaha isqabsano wixii gobolkeena soo galay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame, waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa Farar Rij oo ka socda Labdo, kaa oo ay noogu soo deeqeen afar laptop ay noogu soo deeqeen. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu kala wareegnay waxbarasho ahaan afartaa laptop. Waxaananu ka codsanaynaa in waxallo wixii ay nagu soo tari karaan oo dhan ay u baahan yihiin dugsiyada hoose dhexe iyo sareba. Sidaa awgeed Labdo waxaanu ka codsanaynaa inay waxtar ballaadhan u soo geystaan dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Somaliland, siiba gobolka Gabiley.
That we have the same target. Our target is to give the children a chance for a good education, to give the children a chance for a better way of life and the future. And I wish and I hope Lab 2 take a little bit part of that for your school.